Horta dee gobolka Gabiley quluubtiisu mid bay ahayd, meelna way ahayd. Meeshaa ay ahayd dabcan Muusaa qabsaday. Qalbiga dadka ha lagu shubo waagaa baryaya waa Waddani. Taasi waa waxaan dhacayn baan leeyahay. Oo haddaad 90 brograam ku shubtaan, inaanu qalbiga dadka reer Gabiley aanay ka baxaynin oo marnaba aan laga maqlaynin waagaa baryaya iyo waqalkaa baxaya, taasi waa midaan dhacayn. Maxaafid baa tihiin, annaguna macaarid baanu nahay. Annagu macaaridnimadii dee waanu la qabsanno oo wax adag nagumay noqon, sababtaa horaanuu soo marnay. In yaroo kaftana ayaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Walaalahaygii iga horreeyey ee aanu nahay walaalaha gobolka Gabiley wada nahay, haddana aanu siyaasadda iyo ku kala duwannahay, maxay tahay positionka maanta la taagan yahay. Waxa weeyaan afhayeenka xisbiga, xildhibaan maxay tahay Axmed Weli, sidoo kale Cabdirashiid, dhammaan walaalahaygii iga horreeyey ee hadlay waxay ku celceliyeen in xukuumaddii hore arrintan campaignka ku gashay. Campaign laguma gelinoo taa waa anigii hore idinku sheegay. Maanta dabcan horta dee macaarid baa tihiin, maxaafid baa tihiin, annaguna macaarid baanu nahay. Annagu macaaridnimadii dee waanu la qabsanno oo wax adag nagumay noqon, sababtaa horaanuu soo marnay. Laakiin idinka waa markii idinku horreysay maxaafid noqotaan, marka weli way idinku yaro adag tahay inaad la qabsataan. Insha Allah waana la qabsan doontaan. Arrinta ah qalbiga dadka ha lagu shubo waagaa baryaya waa Waddani, taasi waa waxaan dhacayn baan leeyahay, sababtoo ah horta dee gobolka Gabiley quluubtiisu mid bay ahayd, meelna way ahayd. Meeshaa ay ahayd dabcan Muusaa qabsaday. Waxaan aaminsanahay inuu weligiiba Muuse ku jirayo, oo haddaad 90 brograam ku shubtaan inaanu qalbiga dadka reer Gabiley aanay ka baxaynin oo marnaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.